Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii ugu dambeysay? Macluumaadyo muhiim ah ayaan qaybtan ku ogaan doonaa oo ay ka mid yihiin go'aanka ay qaateen ciidamada iyo taliyayaasha Israa'iil, Maraykanka cunaqabataynta uu kusoo rogay xubno dhowr ah. Waxaa kaloo aan eegi doonaa waa maxay sababta madaxweyne Putin u dhaqaajiyey qaar ka mid ah diyaaradihiisa dagaalka, waa maxay baqdinta uu dareemay madaxweyne Vladimir Putin oo amarkaana u bixiyey isagoo ku sugan magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Erdogan uu jeediyey, qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan faahfaahinta u gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, maalinta Jimco ah 7da subaxnimo ama 1 saac waxaa kulan duco ah iyo garab istaag loogu sameynayo walaalaha Falastiiniyiinta lagu qabanayaa beerta Banaadir oo ah magaalada Muqdisho. Haddii aad awoodid waad ka qaybgeli kartaa adigoo hore usoo qaadanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo calamada Soomaaliya iyo Falastiin. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, fadlan isku day inaad ka qayb gasho kulanka ducada iyo garab istaagga loogu muujinayo walaalaha Falastiiniyiinta. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa Maraykanka. Waxaa lagu warramayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hor istaagay qaraar qabyo ahaa oo dowladda Brazil ay soo diyaarisay, qaraarkaas oo ku baaqayay in xabajoojin bini'aadanimo laga sameeyo marinka Gaza. Maraykanka ayaana lagu warramayaa in codka diidmada qayaxan ama veto power uu u adeegsaday qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey oo dowladda Brazil ay ku dalbanaysay in xabajoojin bini'aadanimo laga sameeyo marinka Gaza. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ay kusoo rogeen xubno la tuhmayo inay dhaqaale ay ku taageerayeen Xamaas iyo xubno kale oo la tuhmayo in ugu yaraan ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa xubnahan ama shakhsiyaadka cunaqabataynta la saaray lagu tuhmayaa inay dhaqaale ay ku taageereen. Magacyadooda lama sheegin, laakiin arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay wasaaradda maaliyadda ay horey ugu hanjabtay inay cunaqabatayntaasi saari doonto xubnaha la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Xamaas. Madaxweyne Erdogan hadal ayuu caawa jeediyey oo wuxuu yidhi dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda waxaa caqabad ku ah dhammaan tallaabooyinka ay ka mid yihiin in maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara la keenay gobolka, si gaar ahaaneed ee biyaha Mediterraneanka. Waxaana uu sheegay madaxweyne Erdogan taasi inay caqabad weyn ay tahay. Erdogan waxaa kale uu yidhi in diyaaradaha dagaalka xambaara la keena gobolka, la joojiyo gargaarkii bini'aadanimo ee gaari lahaa marinka Gaza, iyo ciqaab weliba si jumlo ah loogu garaaco gantaallo ee shacabka marinka Gaza in la iskala xisaabtami doono, dhibaatadeedana ay tahay mid guud ahaan gobolka saameyn ku yeelan doonta. Intaasi kadib Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu xiray qunsuliyaddii uu ku lahaa magaalada Cadaana oo ka mid ah dalka Turkiga. Ilaa iyo amar dambe ayaa la sheegay inay qunsuliyaddaas xirnaan doonto. Qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Istanbul ayaa xalay weeraro la kulantay, waxaana Maraykanka uu ka digayaa suuragalnimada mudaaharaadyo rabshado wata in lagu weeraro qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Cadaana. Maanta gelinkii dambe waxaa lagu warramayaa Israa'iil inay gantaalle ay ku garaacday agagaarka masaajidka Almahata lagu magacaabo, masaajidkan oo ku yaala deegaanka Altufaax oo hoostaga marinka Gaza. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay ku duqeeyeen dad rayida oo ku sugnaa. Dad badan ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey caawa, warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in ciidamada Israa'iil iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha militariga isla qaateen go'aanka ah in la diyaariyo dhaqdhaqaaqa dhanka dhulka ah oo ay doonayaan inay ku galaan magaalada Gaza iyo magaalooyin kale. Telefishinka lagu magacaabo Janaal 12 ayaana baahinaya in Netanyahu iyo golahiisa wasiirada ay dagaalku ay u caddeeyeen madaxweyne Joe Biden, si gaar ahaaneed inay u sheegeen in howlgalka dhanka dhulka ah ee marinka Gaza uu yahay mid lama huraan ah oo ay geli doonaan. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin caawa waxa uu bixiyey amar la siiyey saraakiisha ciidamada cirka ee dowladda Ruushka, waxaana lagu amray inay dhaqaajiyaan qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, kuwaasoo xambaari karaya gantaalada nooca hypersoniga loo yaqaano. Waxaana durba la sheegay inay dhaqaaqeen dhowr diyaaradood oo nooca MiG 31 la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay inay howlgallo roonda ay ka sameynayaan biyaha badda Madow. Diyaaradahan waxaa wehlinaya maraakiib dagaal, waxaana la sheegay gantaalkaasi haddii ay tuuraan inay garaaci karayaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee kaga sugan biyaha Mediterraneanka, kuwaasoo dhowaan uu usoo diray agagaarka xeebaha Israa'iil. Madaxweyne Vladimir Putin amarkiis wuxuu ku sheegay inuusan ahayn mid khatar ah, sidoo kalena wax xiriira uusan la lahayn Bariga Dhexe iyo dagaalka ka soconaya, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaana uu si cad oo u sheegay keliya in howlgalkan ay ku xaqiijinayaan amniga xeebaha biyaha badda Madow.
Diyaaradahan waxay xambaarsan yihiin nooca loo yaqaano gantaalada hypersoniga, kuwaas oo ilaa iyo 1000 kilomitir sida la sheegay ee saacaddiiba jari karaya, waana gantaallo awood u leh inay bartilmaameysadaan saldhigyada muhiimka ah ee dowladda Maraykanka. Warbaahinta Alcarabiya iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaana baahinaya madaxweyne Vladimir Putin in hadalkan uu ka jeediyey magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov oo isagana maanta tegay magaalada Beijing, weliba iyadoo roob uu da'ayo, dad badan intay saf dheer ay u galeen ay soo dhoweynayaan. Madaxweynaha Ruushka waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday in abaabulka labada markab ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan biyaha Mediterraneanka iyo kuwa dowladda Ingiriiska ee gobolka ku sugan iyo dhaqaajinta diyaaradihiisa dagaalka wax saameyna inaysan isku lahayn. Biyaha badda madow dhowr jeer ayay isku qabteen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Maraykanka, oo waatii xitaa mid ka mid ah diyaaradaha sahanka ee dowladda Maraykanka halkaasi lagu soo riday. Dhinaca kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Islamic Jihaad ayaa hadal jeediyey. Waxa uu yidhi dagaalka ka soconaya ee Bariga Dhexe waa dagaal guud ahaan bedeli doona wejiga guud ahaaneed ee Bariga Dhexe. Maxamuud Alhindi ayaa la yidhahdaa, waa ku-xigeenka xoghayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad. Telefishinka Aljaziira isagoo la hadlayay ayuu sidaasi yidhi. Sidoo kale Xamaas waxay ka jawaabtay hadalkii eedayntaha ee ka yimid dhanka iyo Israa'iil. Iska caabintu marnaba ma aysan ridin gantaallo ka hor intii lagu jiray duqayntii lagu bartilmaameysaday cisbitaalka Baptiste, sidaas ayay yidhahdeen, oo waxay leeyihiinba nidaamka difaaceed ee Iron Dome Israa'iil marnaba active ma ahayn xilliga weerarka uu dhacayay, maxaa yeelay annaga wax duqayna xitaa Tel Aviv kuma aanan garaacaynin, sidee ayaana dadkeenna u bartilmaameysanaynaa. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya wuxuu caawa magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu kula kulmay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee halkaasi ka jira. Saraakiil ka tirsan Xamaas ayaa sidaasi u xaqiijiyay warbaahinta. Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee Xamaas ayaa magaalada Dooxa kula kulmay ninkan, waxaana la sheegay inay arrimo dhowr ay ka wada hadleen, inkastoo go'aanka rasmiga aanan la ogeyn. Warbaahinta Israa'iil waxay caawa ay baahinaysaa hadal ka duwan midkii Joe Biden uu u sheegay saxaafadda oo ahaa in gargaar bini'aadanimo la gaarsiinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaana lagu warramayaa in ay Israa'iil ay ku hanjabtay in ay gebi ahaanba gargaarkaasi ka hortagi doonaan haddii cuntada iyo shidaalka la gaarsiiyo ee dhinaca Xamaas. Waxaana Maraykanka u ballan qaaday ilaa iyo 100 milyan oo gargaar oo la gaarsiinayo shacabka ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, waxaana uu sheegay inay isku raaceen iyaga iyo Israa'iiliyiinta. Laakiin waxaa soo baxaya hanjabaado kale oo shuruudo badan oo xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku xirtay gargaarkaasi in la geeyo marinka Gaza, oo waxay leeyihiin iyada oo aanan la soo daynin maxaabiista u xiran Xamaas, marnaba suuragal ma noqon doonto in gargaarkaasi bini'aadanimo uu gaaro marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan dhinaca kale kulan ayuu la qaata maanta dhiggiisa dalka Sacuudiga, waxaana ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin gobolka waxa uu marayaa duruufo xasaasi ah oo laga yaabo in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan ama Urdun ayaa waxauu yidhi qof kasta oo gobolka ku nool waxa uu mas-uul uu ka yahay Israa'iil inay beegsato cisbitaalka marinka Gaza, micnaheeduna waxay tahay waan ku eeganaynaa dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee walaalaheen. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey ilaa iyo 303 askari inay ka geeriyoodeen tan iyo markii dagaalka ama duufaanta Al Aqsa uu bilowday 7dii Oktoobar. Sidoo kale xafiiska warfaafinta ee dowladda Falastiin ayaa waxaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in dhimashada Falastiiniyiinta ay gaartay 3478 ruux, halka dhaawaca la sheegay inay marayaan 12,065 ruux. Caawa qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in agagaarka magaaladaasi ay gantaalle ay ku dhaceen. Saraakiisha militariga Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in nidaam difaaceedkooda uu ka hortagay laba gantaal oo la doonayay agagaarka magaalada Tel Aviv in lagu bartilmaameysado. Guutada Alqasamna dhankooda waxay sheegeen in ay dhowr gantaal ay caawa ku garaaceen magaalada Tel Aviv, iyaga oo ka jawaabaya xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah. Guutada kale la yidhaahdo Ciisediin Alqasam ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan bartilmaameysiga ah iyo qaraxyada ay ku weerarayaan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Dhawaaqa qaraxyo iyo rasaas ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa laga maqlay dhanka koonfureed ee Lubnaan tan iyo markii dagaalka maalintii shanaad uu galay ilaa iminkana labada dhinac oo Lubnaan iyo Israa'iiliyiintu waxay u muuqanayaan inay isweydaarsanayaan rasaas goosgoos ah. Marka la eego dhanka ciyaaraha, xorriyatul qowlka inta badan reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo si weyn dadka u buunbuunin jira, laakiin iyaga ayaa u muuqanaya inay soo afjarayaan. Oo waxaad arkaysaa ciyaaryahano muslimiin ah marka ay bartooda Twitterka ama X ay kusoo qoraan qoraallo in gebi ahaanba lagu bilaabayo takoorid iyo barnaamij kalente in lagu furayo.
Laakiin marka ciyaaryahano aan Islaam ahayn ay soo qoraan hadallo ay ku taageerayaan Israa'iil, jawaabtu ma noqoto sida ay loola dhaqmo kuwa muslimiinta ah. Tusaale waxaa kugu filan ciyaaryahanka Karim Benzema lagu magacaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa caawa ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay wadaadada Ikhwaanulmuslimiinta ee dalka Masar, waxaana sidoo kale la sheegay inay ugu yaraan halis geli doonto dhalashadiisa dalka Faransiiska. Intaasoo idilna waxaa loogu shabadeeyey oo loo weeraray maadaama uu maanta bartiisa Twitterka uu kusoo qoray qoraal uu kaga hadlayo ama uu ku cambaaraynayo xasuuqa ay Yahuudda ah ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa kaloo jira ciyaaryahano badan oo barta Twitterka qoraallo soo dhigay, warbaahinta wariyaal ka shaqaynayay oo muslimiin ahaa oo walaalahooda reer Gaza u damqaday, laakiin qaarkood ama shaqadii ayay ka tageen ama ugu yaraan si kale ayaa loo cunsurideeyey oo loo takooray. Sidaasna waxaa bannaanka ku imaanaya in wixii ay dhoodhoobi jireen reer galbeedka oo ah waxay ku tilmaamaan xorriyatul qowlka inay tahay oo keliya sida ay iyaga ay u arkaan. Jarmalka koox ka dhisan xataa waxaa la arkayay in ciyaaryahan muslim ahaa oo taageeray Falastiiniyiinta inay ka joojiyeenba dhammaan qandaraaska ay kula jireen, ganaaxna la duldhigay. Sidoo kale koox Faransiiska ka dhisan ayaa ganaaxday, heshiiskana ka joojisay laacib muslim ahaa oo Yuusuf Ataal lagu magacaabo, maadaama uu taageeray Falastiiniyiinta. Wariyaal badanna sidaasi oo kale ayaa ku dhacday. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.